Hal mid baan rabaa inaan idiin sheego. Warabulkac baan ku dhaartay, Naciima Dheyman baa i hortaagan. Ma oyi hal one hour, hataa one hour haddaan anintaa soo fadhiista aan mic idiin qaato, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, TikTok oo dhan ayaan dumin karaa. Iska dhaaf wax kale, TikTok oo dhan qofka lagama hadlayo, laakiin Naciima Dheyman baa i hortaagan.
Annaga waa dhiiqaysanayn, laakiin boqor markaa noo timid waa waxaan saaray sawirkaygan kugu soo dhaweeyey, ma garat?
Haa, may, waa haddaama soo galay.
Maasha Allah, soo dhaweey, soo dhawow geesiga ila dhashay. Waa iska sheekeysanayna, boqoradeena la joognaa.
Buuhodle boy, aad baan kuu salaamaya. Allan dheere, thank you, soo dhow adigana. Wararta aad iyo aad baan ii salaamanaya. Ma aqaano kolley waxa iga horreeyey, aniga mashquul baan ahaa, laakiin new video lasoo duubaan arkay aniga oo ninkii Fircoona uu leeyahay gabadha Cadna uu aad iyo aad u aflagaadeynayo oo waxyaalo aad iyo aad u khaldan uu ka sheegayo. Horta niyow, ninkan nin dhaqan leh ma aha, dhaqanka dhowculuhu leeyahay. Niyo, xageed ku aragtay nin dhanoo kule madaxweyne anuu ordayaa oo aan rabaa inaan u tartamo, oo haddana wuxuu ku leeyahay hadal aan aad iyo aad ooga xanaaqay, weliba dhowr hadal oo aad iyo aad ooga xanaaqaan ku arkay, saddex hadal. Mid wuxuu ku leeyahay horta gabadhu fayb bay cabaysaa buu ku leeyahay. Ilaahay baa idinku dhaarshay, xageed ku aragtay nin dhalo madaxweyne u ordaayay oo gabar walaashiisa oo ina adeertiisa, Soomaali hata ma ina adeertiisa aan kuleeyahay, intuu meel babliga la soo istaagayo horta fayb bay cabtaa? Waxyaalaha qaar nima yaho wax bini aadan adigaa yaabayaan ku dhintaa meel istaagta adaa ka fikiraya. Waxaan la hadlaa Fircoon, ninkan Naasir Ciga la dhahaniyaho. Waxaan kaloo maqlaa isagoo leh
Sawirkiisa ma kuu soo saaraa? Ku socona.
Kan sawirkiisa carruurta lagu seexiyaa naga daayay. Marka waxaan kaloo arkay haddana asagoo leh qolka soo galbay ee tiriyo waan diido, waxaan rabay waxaan ka baqay, waxay rabtay kuyeenoo inay dharka intay iga jajaxdo kuyiin booliis igu wacda kuyi. War waxaan dhaqan ma laha. Waxaa kaleeto haddana uu kuleeyahay maaragtay nin Nigerian bay qolka la gashuu kuleeyahay oo
Waxaas waxyaabahu ku hadlaya
wuxuu kuleeyahay nin Nigerian qolka la gasho musqushay sii wada galaan kuyi. Ilaahay ku ceebe.
Waxaas dhan asaa isku aad.
Alla ku ceebe, alla ku ceebe. Wax xishooda ma aha, dhaqan ma laha. Inaad qolbo dadkan maagaga qaato ku $1000 u diraa wuxuu leeyahay.
Waagaa Australia tagaysa dukaankan muu ka shaqayn jiray?
Dukaanka haa, intuu ka shaqayn jiraa halkan baan dhowr mar baan kasoo qaadnaybo. Midda kalete ninkan waaga Australia dee wuxuu ahaa asagoo halkan ka shaqeynayo, haddana wuxuu ahaa gacanyaraha dhalinyarada MMT buu ahaa mogta Cabdisalaan iyo
Gacanyaro uu ahaa.
Haa, Maxamed Dirir.
Yarkii Ciise Maxamuud iyo
Maxamed Dirir.
Anaaba haystay Buu dhahay wuxuu magacanyar u ahaa, anaa ka mas-uul ahaa buu yidhi, guddoomiye u ahaa.
kaasinkeygii. Intuu ma MMT buu haystay?
MMT anaa maamuli jiray oo promote garay jiray oo kala kicin jiray buu kuleeyahay tiimka.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waan kuu dhaartay, wallaahi.
Qalam soo dhawo ugaas.
Wallaahi gaari.
Waa dhawaa dumaashi, aad baa idiin salaamaya adiga iyo adeerkay iyo dhammaantiin.
Innaa lillahi. Hadda inaad dhiiqaystaan raba ugaaski baa soo saartay.
Iyo ninkan sanka weyn Waxba ku dul dhiiqaysa, ku dul dhiiqaysa.
Aad baa idiin salaamaya.
Ku salaamaya qalab.
Wax ma sheeg, soo dhow ugaas. Dee ugaaski baa soo saartay. War muda gala anige.
Waa dhawaay, waa dhawaay Kaazin. Ku soco, ku soco Kaazin, hoostaa joogay. Ya.
Okay.
Maya, adigu ku sii ku soco.
Horta niyow, aniga waxaan arki jiray anugu nin gaaban baan ahay, nin gaaban.
Madaxweyne Sikriyan ma dhameeya, ma dhameeya.
Ha, nin gaaban oo naagaha jecel baan arki jiray, gabdhaha sharfo koolkooliya. Waaba nin gaaban oo haddana aqasunaasa ninkan gaabnihii buu ceebay anigu waaba
War waxaan dhaqan ma laha niyow. Adduunka waxaan ugu nacbay qof dumar caayo.
Waa kaas Showgaaga iyo Australia.
Wallaahi. Showgayga, okay. Ninkan meel dukaan buu ka shaqayn jiray dhalinyarada MMT ayuu wuxuu jeclaa inuu maaragtay caawiyo oo la shaqeeyo Cabdisalaan iyo Maxamed Diriir iyo caan weyde waa la yaqaana. Yarka isha magaciisa muxuu ahaa? Nimca Axmed Diini, Diini, yarka Diini kaasinkeena Asfo, yaa kaleeto dhalinyarada malaaq iyo Xarbi iyo hadda waaweynkan ka hadlaya aniga, Cabdiqaadir Abs iyo ayuu wuxuu jeclaa inuu la shaqeeyo. Marka asaga baabuur hataa muu haysanin oo wallaahi baabuur hataa muuse haysanin. Waa la dooni jiray hataa maxaan ka soo qaadi jirnay meesha hadda dukaanka uu joogo magaciisa ma aqaana, uu ka shaqayn jiray.
I remember, wallahi, mar walban banaanka uu soo baxo galoofyo hataa la soo bixi jiray, naag umulaysaa camal. Marka ninkan dhaqan ma laha, diin ma laha, ma xishoodo. Saanaa ka daacada dhaqankan hadda aad ku arkaysaan dumarka uu kuleeyahay qolkay gashay, masqushay gashay, bahal fayb bay heshay. War xageed ku arkan qof madaxweyne u ordaayo oo Ilaahay baa idinku dhaarshay qof dumara oo hataa Soomaalinimo ka soo tag ina adeertiisa oo intuu meel public intaasoo boqoloo qof, intaasoo kunoo qof daawanayso oo qof ina adeertii gabar la difaacaan arki jirnay. War maxay tahay? Adduunkii baa gadoomaya inuu adduunkii inuu dhammaadiyo sidaa ku ogaaday. War ninka nin bini aadana ma aha, ninkan bahal baa laga rabaa isdhehaysaa. Marka waxaa weeye lacagihii uu la cararay wixii oo dhan waan ognahay, 100 ayuu tulla goostay. Meel walba uu tagana waa laga soo nacay. Hadda ka hor baa intuu aniga intuu waagii showyadii, waagii uu showga Australia markaan tegey, waxyaalo khaldan oo khaldan oo ninkan uu suubiyaa jiro. Muxuu suubiye weye ninkan? Qof walba oo magaalada joogo ninkan dacbay ka ahayeen, haddaad taabatana afku furanaya. Muxuu suubiyey? Gabar maamo ina asaga ina adeertiisa wax weyn uu ku suubiyo khalad eh. Maamadii ayada ahayd baan gar u dhigatay.
Maama Faranka inuu qaniinay ma ogeed?
Maxaa maama Faranka maxay tahay? Maama Faranka maxay tahay ninkan?
Waa taasaa maama Faranka inuu gacan ka qaniinay, sawirkiisa Turkigan soo saaray, maama Faranka inuu qaniinay.
Maama Faranka qaniin hadda waa ogaataa markuu qaniinaya waaban joogay, laakiin maama Faranka keliba ma aha dee. Ninkan adima lagu sheegay hadda kahor maqaayadda horteeda inuu maama ku feeray, ma maqla miya adiga oo kaleeto?
Ninkan maamooyinka qaniinaya waaba loo baahan yahay wey.
Arrinta ani xataa
Ninkan waxyaalo badan oo ku dhahay warniyo maamooyinkii dhan kulli miduu feero miduu ayuu ta kala. War maalinka intaan aniga halkaas joogay nin adeerkii weeye dee aniga maarata dhalinyaradii maarata mid kami ayuu kamid ahaa. War habeen walba iyo maalin walba gar baan u fadhinay, miduu ayuu ta kala carar, miduu gacanta ka qaniinay, miduu sanka ku dhufta, miduu ma aqaano lug u dhigo, wuxuu kuleeyay way haruftay. Xagee ku harta adiga? Qof jidka barayo wuxuu kuleeyay way haruftay. Wallahi inaana been sheegaynin. Ninkan marka waxaan dhaqan buu uleeyahay, waxaan inuu dumarka la meelaha intuu uu ku cacaayay iyo war 100 AI baa soo socda, iska sugaya idinka. AI 100 qof oo hadda AI u dirsadaa jiro oo mid uu ku qalculaayay. Ninkan madaxweynuhu horda iska dhaafee, nin diin lamaha, dhaqanna ma laha, dhaqan Soomaaliyeedna ma laha, dhaqan kaleto reerkan ma laha. Marka mid baan idiin sheegayaa walaalayaal, ninkan qof dadka taageeraya waxaa weeye qabyaalad iyo qabiil ku taageeraya. Warmeen waxaa weeye ninkan 100 qof oo ninkan ka fiican baa jira oo madaxweyne u ordaayo, ama madaxweyne Deeni ha noqdo, ama Farmaajo ha noqdo, ama Xasan Sheekh ha noqdo, ama Khayre ha noqdo. War ninkan nimayo sawirkiisa hataa inaad meel aad soo dhigtaan mise aad comment ku difaacdaan mise af horta iska ilooba. Ninkan bini aadan ma ah, wuxuu yahayna waad arki doontaan. Ninkan neeftuura hadal hataa ma yaqaana. Ninkan laleemo qaba, laleemo asaga dhanaa gariiraya. Qof bini aadanoo ka xunna ma jiro. Salaamu calaykum hadda aa wacdo, salaamu calaykum ha dhahdo, cod buu kaa duwa. Waxaa kaloo ka daran, waxaa kaloo ka daran wallaahi.
Ilkacas, maxaa iga rabtaa? Maxaa iga rabtaa, Ilkacas?
Midda kaleeto,
Dumaasha, adaa ka cod weyn, adaa ka cod weyn wallah.
Midda kale, ninkan aan idinka sheekeeyo.
Ninkaas.
Horta midkan, mid baan rabaa inaan idiin sheego. Midda kale, ninkan wallaahi inaana been kuu sheegaynin, Kismaayo ugu imaaday, waxyaalo khaldan oo xag uu suubiyaa jira, ma aan qof walba u egyahay. Kismaayo markuu imaaday baan wuu imaadaa la yidhi, gurigu joogana ugu tegey. Waxaan u tegey ninkan oo meel nin sixirooro kula jiro oo wax cagaar oo guduud, maxaa la jiray, orange oo saxbraan camal eh loogu qabeynaya dee ogow lagu shubaan ugu tegey. Asagii ninkiibaa markuu arko horta wuu sasay macal ninkii sixiroolaha. Maxaa dhacay? Ani wax ma suubinin ninkan haduu wax kaa suub. Marka ninkan waa dadka sixirka iyo qurufaadka iyo camalka shaydaan ku qaraabta weeye. Waad maqlaysaan soo maaha? Soomaali Maxamed baa markuu sheegayaa, walaalayaalow, qofkii ninkan campaign u rabo inuu u suubiyo mise rabo inuu lacag cunay mise inuu rabo qabiil ku difaaco, war 100 qof oo annaga tolkeena ama Farmaajo ha noqdo, haddii qabiil la dhahataa 100 annaga madaxweyne u qalmo oo Farmaajo iyo madaxweyne Deeni iyo 100 baa jiro annaga campaign u suubin karnaa. War ninkan asaga nimayo shacabka aad ku dhex wadaan, dhagax lasoo tuuray wey, sun lasoo tuuray, ninkan naga daaya. Midda kaleetana waxaa weye gabadha Cadnaan u sheegay, waxaan u sheegayaa, war inaad arag qofkan adiga aad dagaalku ninkan ku dhacay, lacagtaadii dhacay, meel walba jaayifada la wareegayo, in adeerkeene adna in adeerkaa In adeeray, waad maqlaysaa, haddaad maqlaysa weeye. In adeeray, ninkan iska ilow, ninkan reerkana ma matalo, qof bini aadana ma aha. Adna wax alle wuxuu kugu suubiyey. Aniga hadda SSD iyo Sakari iyo dhalinyarada iyo yaa kaletoo jooga, yarka kale magaciisa muxuu ahaa?
Yar kale ma jooga, just waxaa jooga uu dega SSDF qalam iyo waxaa jooga Maquuste iyo
Yarkan kale magaciisa Maqoosti iyo kulli soo ma joogaan?
Haa.
Iyo kulli ayaa kaa raali gelinanaan leenahay gabadha iyada. Walaalay, cadna raali noqo. Ninka asaga khaladku kuu suubiyena ninka waa ujeedaa oo wax rajo uu leeyahay ma laha. Maxaa kaloo soo haray? Dadka asaga difaacaya ee lacagta lasoo siiyey intii lacagta hadda lacag badan hataa maaha, $1000 inti lasoo siiyey la dhahay guska seedigiina xarig camal ka leelaashoodana. Waxaan leeyahay, war inaad maanta o dhan haddaad aniga wax iga sheegtaan, wax Ilaahay horta iga faa'iidaysa ma laha. Midda kaleete, hal mid baan rabaa inaan idiin sheego. War rabbulkac baan ku dhaartay, Naciima Dhayman baa i hortaagan ma oyi. Hal one hour hataa, one hour haddaan anintaa soo fadhiista aan mic idiin qaato, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, TikTok oo dhan ayaan dumin karaa. Iska dhaaf wax kale, TikTok oo dhan qofka lagama hadlayo, laakiin Naciima Dhayman baa i hortaagan. Ogow, Xamsa uu taageeray markay kuleeyihiin. Horta number one, Xamse waa adeerka laxme wey, ma fahanteen? Xamsena qof bini aadane oo aniga inaan taageera hataa iga celin kara ma jiro. Haddaan u sheegaya caruurtan qolka ku xiran 24 hours hataa hawa hataa ma qaataan. Waa waxaa weye buufinta qamriga iyo geedaha iyo daasada ee hoorsadaan wey. Salaamu calaykum haddaa dhahdo, geema dhilaa bay kuleeyihiin. Saasaa ka daacade. Xamse Cabdi Barre anuu adeerkayga yahay, ma fahanteen? Inaan taageero oo ilaa yowmadiin aan ku dhahay, ilaa hadduu dhinta hataa, Xamse hadduu dhinto, Ilaahay nagama dile, waan taageeraya. Wax kale iska dhaaf. Xamse uu taageeray kan waa calaashan. Waxaa weeye sheekada hadda socota, ma taqaanaa? Waxaa weeye adeerkay ila ammaan, adeerkaana ila caay. Laakiin aniga asaga adeerkiis waa adeerkay, macaayayo, wax ma dhahayo, weligeena wax ma dhihin, qabiilna wax ma dhihin. Aniga maalowt intaan soo galaan waxaan dhahay, war walaalayaalow, labada nin ee guskayga xariga camal ka leelacshoonaya, waxaan dhahay, nimayow, guskayga candhuufaan ku tufaa, garabkaan saartaa, ma fahanteen? Haddaad u baahantihiin aan dhahay, madaxaan idinkaga jijibinaya sidii dhagax camal. Wallaahi inta horteena waxay dhaheen, mataqaanaa, candhuufo marshala kambo yaala kanyon yaala. Midda kale waxaa ka dhaadhacsan ayaga, waxaa ayaga ka dhaadhacsan Ilka Case ma hadli karo. War ani heesayga oo dhan baaba karbaashaniyo. Ani haddaan suubin karaa, haddaan hees suubin karaa oo adiga iyo macalimiidkan kaleeta ee naasaha waaweyn kulli aan ku qaraaci kara, laakiin Nimca Dayman ayaan aniga idinku xishmaa, saanaba ani hadda ku xishoonayaa. Midda kalena weligay qabiil ma cayin.
Qaysow, ma MJ aa soo hadal qaada maalinta qolkaasaane?
Tolkayga weyse, tolkayga aniga oga hadlaa, tolkayga aniga kama hadlaa. Aniga weligayna weliga dadka Maye, dadkan, war dadkan MJ banaanka jooga waaba gobe, waad ogta adige, adiga waa ogtahay meeshaan ku arka aniga dad tolkayga yaa ani horta yaan saaxiib la'ahay wey.
Ma dhagahan laana.
Ma qof kalaa igu arta aniga maano og iyo dad kale taata oo saaxiib la maarta. Adiga dadka aan saaxiibada lahay, tolka lahay, isku qaaraanka nahay, weliba hoos haddii la weliba reexirsay adba oo aad makhraati baad ka tahay. Calaashaan waxay ka saan waxay ka daaca sidanaa ka dhaba. Iyaga waxay rabaan in aan aniga intaan baxo qabiil caayo. War MJ idiin caayi maayo. Laba naag baa tihiin, Ilaahay ka sokowna aniga ayaabaad ii shaqaysaan maanta kadib. Elka cashe kamashiina markaan maqanahay inaad iga hadasho waad ku qasban tahay. You know why? Anaa King Kong, anaad ii shaqaysaa, ma fahante? Ninka hoteelku geystay ee ku dhabay ee lacagtaadana cunay, gusna kugu dilay waa aniga. Haddaan u sheegaya, ma fahanteen? Inaan ku qasbay inaan warheysayga karbaasha aniga. Marka waxaan leeyahay Khadiija Miss Hotel, waxaan leeyahay.
Kaarkayguu qaatuu dhahay, kaarkayguu qaata, jaabka gashtay, shaah iyo kafee ku gadanayay iyo nanac iyo
Ninka dumaasho aba kaftanka ka xidhay bay markay ku tiri labadeeda lugood baad ninkayga kala baxaysaa. Markay ku tiri waa xilligaasaaba aniga igu dambeysay, miyirba xilligaasa igu dambeysay. Nin saas lagu yidhi ilaa adeerkaas waa dhaawiciisa baa la raadinayaa.
Leo, ani waxaan leeyahay mataqaanaa, Leo, dadkan ma xishoodaan, waxaan ma xishoodaan. Iyo Naasir Ciga yaa ka celinayn? Iyo wuxuu kuleeyahay mataqaanaa, fiiri, waxaan arkaa isagoo dhahayo ninkan nin wax lasoo duubay ummadda moogtahay. Wallaahi bilaa TikTok horta niyo dad waxaa jooga oo wada TV yaala moogtahay, cod ay soo duubeen arkay uu leeyahay Cumar Faatax ayaan war Cumar Faatax kaamaha niyahow, Cumar Faatax kaamaha. Cumar Faatax anuu in adeerka yahay, nin Warsangeli oo Cumar lafta gaala badha waa suldaankayga. Shalay haddaan isdagaalana maantana shalay haddaan rida maantana anaa soo dhisaayo. Adiga waxaad u qaban kartaan malaha. Bal asaga wuu taageerayay intaasoo uu qeylinaya, bal muxuu u soo saari waayey? That means you are nothing. Adiga piece of cake baa tahay.
Shaashada ii
Of cake baa tahay.
Shaashada ii
Of cake baa tahay.
Shaashada ii garaaca, adkaatay oo fogaatay.
Haa, naag naag dhalay baa tahay. Waxna ma dili kartid, waxna ma noolayn kartid, waxna ma soo dhisi kartid, waxna ma ridi kartid. Laakiin aniga qofkaan rabaan dhisaa, qofkaan rabaan aan ridaa, qofka alla qofka aniga ee iga tusta ayaan garab istaagayaa. Qofka alla qofka aan rabana waan ridayaa niyo. Ilaahay quwadaas uu siiyey. Adniga Ilaahay muxuu ku siiyey? Adigana Ilaahay wuxuu ku siiyey, quwadda uu ku siiyey waxay tahay inaad meel qol intaad soo istaagto, koombad aad dhigato, qabiil hebel, qabiil hebel, qabiilada aad inaad caaydo, aad koombad lacag aad ku qaadato. Qabiilada waa ammaana aniga saasoo ay tahay. Weligeena qabiil ma cayn mana caayaay, nolosheedana lagama inaan qabiil caayo. Iskaba dhaaf adiga qabiilkaado, aniga aan isku qaaraan noo tolkayga oo lafti gaala badhaa. Waa fahantay soo maa? Waxaan kaloo u jeeday cajalad lasoo duubay oo Nimco hooyadeed uu aflagaadeynaya, Allahu naxariiste aniga hooyaday. Maxaa kaleto arkay asagoo hooyaday caayay. Marka waxaan u sheegayaa, anigu waalidiinta macayno. Nimco ninkaas hooyadiis iyo waalidiintiis ma cayi kartid.
Ani hooyo macaa waa taqaanaa, Qays.
May lacalaba maxa ninkaas waalidiintiisa waxba kama
Lacala haddii afka iga dhacdaa, may may may, lagama yaabo.
May baby, maqlaysaa?
Hooyo macay Naasirciga hooyadiisaan shala soo dhigay, hadaayana maraan soo dhigay, mar kalena ma soo dhigayo.
Ma Naasir Ciga hooyadiis sawirkeeda aa heshayba?
Waa hayaa, haa.
Iga daa.
Ma soo dhigaa hal mar?
May, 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 may,
Waa arkaynaa boqorka, waa arkaynaa hal mar.
May, may, mas may may.
May, may, may,
Ma soo dhigi kartaan dee.
Oo aniga codsigayga wey,
Maya, boqorka ma dhiiqayn karo. Maya, boqorka waxaan u dhiiqaysanaya boqorka inuu isdhiiqo gaarin waayo.
Naga tuur hadday rabto Ilka Casay aniga tus haddaa hooyadii haysaba.
May, may, ha soo dhigin. Ceeb, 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 may, may, ka daa.
May, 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 inaga daa, inaga daa dumash.
Marka waxaa weye ragga fiiri, ragga seediyaasha ee guskay ku dhaldheelaya, aniga u jawaabi mayna. Halkaas aan ku xireynaa, halkaas aan ku xireynaa. Waxaan hadda ka dhaansanaynaa maadaama hadda showga ugu dambeeya.
Qaysoo, may maqlaysaa?
Ah, babe.
Nimankaas ilma adeertaya anaa la dhiiqaysanaya, anaa taxti la tegaya. Hadday seedinimo kaaga xishoonayn, adiga ka xishoo oo ka aamus. Anaa la dhiiqaysanaya, meeshay doonaana la tegaya ilaa aakhiro.
Ay, marka
So reerkayga maaha, reerkayga aniga igu daa, adiga banaanka.
Guskay ku dhaldheelaan iska dhaaf, babe. Maxaa ku fala adeeg?
Maya, anaa la dhiiqaysanaya.
Inaad Qaysow, waxaa jirta
Ma aniga ma nimankaana isku dagaa?
Waxaa jirta mataqaanaa, Qaysow, inaad
Wallaahi billah.
Laba ciyaal suuq war 2026 noo soo qora reerka isla dhiiqaysta. Ha, aad iyo aad.
Teeda kale MJ maahan Samaano ama Cumar Maxamuud, waxa waaye wiilal oo khaasatan.
Laba nin lee haysanaa. Haa, waa runtaa Niciimo. We just having two particular people.
Labadaas
Qaalid iyo Tigay, that's it. Nobody else.
Nacima ku salaama dumesh.
Ilkaas
Marnayna adeertay iwaran.
Waa fiicanahay, saa tahay?
Maasha Allah, aad iyo aad baan kuu salaamay. May, raggan qabiil ma matalaan dee. Labadan qof ee koombada u taallay naasaha waaweyn ee guska isku dagaalayo iyo qabiil wax shaqo ay maaragtay ay ku leeyihiin malaha. Marka labada nin waa iska maskiimo, waa niyo kuwa maskiimo, waa nimay kuwan GB iga daayay. Waxaa idin weydiiyey.
May, xagga kale aan ku dhooqaysanaynaa, xagga kale. Haa, ninkan gaafiiriday Ilka Casow, aniga waxaaban victim ku ahay ninkan gaabnidii iga dhiiqay. Awal gaabnida credit bay lahayd, waa la soo dhawey jiray. Bad credit buu iga dhigay Naasir Ciga. Aniga ninkan anaaba u baahanba.
Anna madowgii wuu iga dhiiqeeyey niyo, dark skinkii wuu iga dhiiqeeyey, victim baana nahay.
Aniga ninkan gaabnidii buuba iga dhiiqeeyeyba, ninkan kurtunka ah
Zakariya ilkaasaa dhiiqaynin.
Ee afgarooca ah
Maama Faranka iigu sheer gareeye, gacanuu ka qaniina hadda ka hore.
Xayawaanka ee islaamaha gacanta ka qaniino, gaabnidii buu iiga dheelay. Aniga maxay tahay? Anuu 1500 baa siinaya leeyahay, 150,000 baa akaunkeyga ku jirta. Naasir Cigow, naagyow naagu dhalay.
Zakariya, ilkaas ku xisho dhiiqada ka
Anuu kun anuu no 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 anuu Niciimo afkeyga ku hadlaya, muudgal please. Fiiri, anuu 1500 baa kuu soo diraya ileeyahay, 150,000 baa account-kayga ku jirto. Midgaan iyo midgaan ku dhalay gabadha in adeertii tafteeda ku. Midda kale, ninka in adeertii intuu waco, in adeer macaan, campaign baan ku jiraa, cadow badan baan leeyahay, qancila in adeertii, siduu gabdha Soomaaliyeed u qancinaya hadhow? Gabdhahan Soomaaliyeed ee qolo walba walaashii buu qancilaya.
Wallaahi oo Bilaahi oo tallaahi, waa idiin dhaartay, 8 saac habeennimo anagoo jiifa inta nala soo wacay gabar asaga reer u xigtaan ku dhahay oo waxba ayna kala tirsanin. I think gabadha ayada qof walba u yaqaana. Ma xasuustaa, Nimcayo? Ma xasuustaa gabadha habeenkii?
Tii oo ay nagu soo xiraysay gabadha magaaladeena degan mise?
Haa, yay ka dacwanaysa Khadiija. Maxay dhehaysa gabadha? Bal arag, asaga dad ugu xigtaa waxay ka calaacalaysay oy ka ooyeysay calaashaan Khadiija Mulla aniga rakaarto igu haysto oo sawirro khaldan iga haysto. 8 saac habeenimaan wacay. Bal fiiriya, intaan horta ka kac, war maxaa khaldan? War gabadha in adeerteena maxaa waa ka ogeed? Wuu caayay. Wuxuu dhaha, mataqaanaa, maxaa adig kaa galay? Annagaa reer u xignay. War kan qabiil ma laha, kan qabiil wax Ilaahay abuurtay. Markaa maqanaya magacayga aniga inuu sheego ku qasban yahay, ilaan israaqad kaleeta ma helaayo. Aad iyo aad baan idiin salaamaya. Maxaa kuu saaray? Fircoon baa kuu saaray Naasir Cige, Naasir.
Boqor, annagaa dhiiqaysanayne.
Iyo Iida aniga kaa xaqiiqadan ka sheegaya maanta.
Mamay, Naasir.
Markuu dhahayay lacag buu qaatay, saan bay ahayd, kan bay ahayd, markuu dhahayay waa before intaysan Naciimo soo
Maanta inaa waxaa noogu soo celcelinaysaa, walaalay Nicim, inaa habanaan Masaarna qofka inaa dhegeysato.
Excuse me. Excuse me, walaal, aniga xaq baan u leeyahay inaan hadlo.
Waayahay, naga soo afur maanta. Khaalid Nuur, Khaalid Nuur, maanta Khaalid yiri naga galay.
Qaalid Naciimaa soo saarata, walaala. Qaalid in laga hadlo wuxuu yiri topiga right now hadda taagan waa kuwan, walaala, runta kuu sheegay.
Let her talk, please. Let her talk. Let Bolonyo talk. Why are you caburing for Bolonyo?
Bay weydiisay Muna, anaa ka jawaabaya.
Don't caburin Bolonyo. Bolonyo yaa la caburini. Nacala aabihii ku yaala Bolonyo sii daaya.
Maxaad ku haysataa ninkayga?
Ma lay maqlaa? Halow, naayaa, Bolonyo hala faso.
Ma joogno, ma joogno, meel kale joogno.
Hiidkooy, hiidkooy, haa, isdeji qabo.
Cumar Faatix yaanta dhaweytadu aan ku haystaa buu yiri, kamana haraayo. Haddaba saas miyaa bay tiri?
Yaa karkarinay fiiriyaa.
Okay, ku soco bay dhahday. Adda anna kama haraayay tiri. Ninkan adigana aad taageerayso, aad leedahay daayin adeerkay waa anaa wato, anigana ninkaasaan kasoo balaarinaya, which is not fair. Aniga marka waxaan ku yidhi aragtideeda waxaa waaye, maadaama ay xala kala dhamaadeen Naciimo iyo Naasir, markay kala dhamaadeen ay meesha caf isku weydi ku weydiisto yiri waan ku cafiyey walaal, ay kala dhamaadeen, waan daawanayne. Maxaa keenay ila in iyada iyo in adeerkay baa
Waa laga ballaarinayaa. Ilka Case waa lama taabtaan. Asaga soo iguma heesin Nimco, waa lama taabtaan, looma taliyaan.
Yaan.
Qays waa lama taabtaan, looma taliyaan. Asagaa reerkan u taliya.
Su-aasha waa kaa jawaabay, then balanyana aada, okay?
Ka seexo,
Nimiya ka jawaabin su-aashan badan maysiiso.
Su-aasha weydiisay waxa waaye, okay, xalay Khaalid qolkayga u imaaday, wuxuu dhahay qabiili baan ahay, wiil Majeerteen baan taageerayaa. Wuu cadeysaday, wuxuu dhahay wiilkaas Majeerteen ah waan taageerayaa, qabiili baan ahay, saasuu
Alla ilaah say, wallaahi garan noogu dhiibin.
Recordingka karaa daarabtiin, okay?
War Bolonyo hadasho.
So
Maanta dhahadalka
Balonya sheedaamadeeda maqan laakiin.
Khaalid wuxuu dhahay ani qabiili aan ahay, wiilkaas Majeerteen waan taageerayaa.
Ingiriis bay ku dhahaysaa marna Soomaali.
Dee Jokerna way soo istaagtay, waxay dhahday ninkayga waan difaacanayaa.
Alla kugu maalay Naciimoy, haddaan kugu maalay alla saawo tiri iyo duubacahan.
Meesha carada TikTok, raayo aan aragno qolkina way ka So, Challenge baa meesha
Waa fariid inanta yartaa, waa fariid.
Muud ka gala, muud ka gala, reactionka muud ka gala, halow.
imaaday. Maanta challenge baa qolkayga lagu suubiyey. De waa daawanayna, waa fiirinayna. Khaalid siduu difaaci karo, maxaa kuu sheegaa?
Naasir Cige?
Jokerna ninkaasi oo difaaci karto.
Laandheere, laandheere dhalay.
Majeerteen ogaadeen miya? Waa may.
Waa Khaalid iyo Naciimo iyo Naasir Cigi ilkaasoo la kala difaacayo. Mayga hadduu bilowday 6dii bisha February 2026.
Qofka aragti waa taageeri kartiin. Ku soco, Balanyo.
Horta asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Wait mama. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Horta dhammaantiin waan isalaamayaa. Horta Naciimoy, meeshaan waxyaabo badanaa isku qasan kowdheh. Khaalid ninka la leeyahay waa gardaran yahay. Wuxuu uu ku gardaran yahay waxay tahay America siyaasadda ka socoto Switzerland maaha. Aniga maanta wadanka aan deganahay siyaasadda ka socoto waxba adoo Maraykanka jooga kaama gelin. Cid allaale ciddaan rabaan taageeri karaa, cid allaale ciddaan rabaan garab istaagi karaa.
Soomaada garan, nin dhan oo fanaan ah oo seediga ah oo dumaashiga ah oo gabar in adeertaa kaa qabo baa waxaan kula dagaalayaa. Cumar Faatax buu ka leexday oo waxaa la yidhaahdaa siyaasadiisu uu dhinac kale kasoo jeestay. In adeer macaan, laba qof oo walaalaha gurigooda joogaan, laba kale fikrad ah, laba kale siyaasad ah, taa excuse uma noqonayo.
Amba Cumar Faatax baan watay, ilaa haddana waa wata Cumar Faatax. Dhiiggeygaan u shubay, qabowgaan u dhex taagnaa Cumar Faatax.
Ninka in adeerkiis ah, marna seedigiis ah, marna gabadh in adeertiis qabo.
Kiisa la iyo Taageeraya. Dadku way gardarayeen wallaahi.
Oo ugu bareeray inuu caayo, inuu daaqadaha usoo qabsado, inuu aflagaadeeyo, because anaga Khaalid wax cadeena uu Ilka Casi ku sameeyey ma hayno. Maxaa aniga nin in adeer iyo toltol iyo Majeerteen ma markii la rabaa Majeerteen la noqdaa walaal? Majeerteen sotii la kala dejinayo, Majeerteen sotii giftaradooda la caynayo, Majeerteen sotii gabdhaha giftiga siinayo uu kala saarayo, ree mahadku ka dhashuu kala saaraa. Anaa runta kuu sheegaayo, soomaadan garan. Khaalid aaladan wuu ku fashilmaday si toosa. Nin dhan oo seedigiis ah oo ay gabadhii ay isqabeen leedahay, "War ina adeerow, ninkayga ii dhaafo, ii daa, waxa dembi hadduu wax kaa sameeyey mise aa wax ku haysatid, ceesh baan kula cuni, kuma cayn karo, kumana maagi karee, ninkayga anaa kaa ceshanaya, ii sheeg." Dee waa khalad in adeer in indhaha cad layska saaro, la yirahdo Khaalid wuxuu yiri Nasir baan difaacaya oo madaxweynihiisa duulinaya, hebel baa lacag laga soo qaatay. War wixii lacag soo qaadanayo iyo waxaan lacag soo qaadanayn, marba hadduu meesha seedigaa maraayo, in adeer iskaayo. Beri gabdhaha ilma adeertiis ragga qabuu rabaa inuu tinka kusoo dhigo, wadadaasuuna rabaa inuu furo. Adiga kii ku guursado beri Naciimo ah oo social media kala dhex guursado, Khaalid gambar intuu soo qaato u caynaya. Samaada garan, runta in laga hadlo oo ninkan gabdhaha caydooda iyo raggooda caadaystay in layska qabto waa xaqiiqada. Ani runta ku sheegaa Naciimo, in lagu taageero, in lagu daba istaago, in lagu dhaho Khaalida waa ku saxan tahay, ani khalad aan arkaa. Khaalid iyo Ilka Case isku title ma ahan. Ilka Case isfaraan qaran in adeer. Aniguna igama ahan Ilka Case difaac amba Naciimo difaac. Weligay aleej SJ way joogtaa, xaqaan ka hadlaa, runtaan ka hadlaa. Qofkii aan arkay in laga dulman yahayna waa u yeeliyaa. Gardaruu ku haystaa inaadan Cumar Maxamuud oo dhan uu kusoo kiciyey. Nimankii Cumar Maxamed midmid bay qol uga soo furteen because of him, because asigaa meesha fadhiyo qaylinayo maalinba ninka in adeerkiisa ku dhegan, macawistiisii, garkiisii, ilkiisii iyo afkiisa. Maxaa afkiisa tusay? Ta inaad inaa xishoona waa reer dhan buu magacooda meesha ku matalaa. Ninkan wuu qaldan yahay, runtaa loo sheega. Waxba nuysa Naasir Ciga ku gamban. Naasir Ciga afuu leeyahay. Maanta adiga Nicimaa, if you wanna go and promote yourself, madaxweyne inaa noqotay haddaa rabtid, in aadan afkaa taakada la ego kugu yaal haddaad waxba ku
Teeda kale dadkan ku wada haya afqalooc, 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 meel kalena wuu u qaloocan yahay. Soo wada safta.
Adaan ku weydiinaya, nin nin kale u hadlaayo, nin nin kale meesha intuu soo fadhiista hebelaan difaaca.